Mudaharaadku shalay waxa uu ahaa xalaal, hase yeeshee maanta waa xaaraan. Sidaas waxaa aaminsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maalinta Sabtida ah ballanteenna waa Daljirka Dahsoon iyo si kastoon ku imaan karno, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Intaa laga dhacaa iyo dalaa la duminaa iyo maxaan ku rahaa qaran dumis waaye iyo sagaashanaa noo noqonaa iyo waxaas kulli in nala aamusiyaa la rabaa. Bes hal hadafaa laleeyahay, in nala aamusiya.
Ragga mucaaradka ah ee maanta madaxweynaha ka soo horjeeda shalay waxa ay ahaayeen rag muxtarimiina, dalkana wax badan usoo qabtay, hase yeeshee maanta waa rag halis ku ah madaxweynaha. Sidoo kalena waxa uu arkaa caqabada ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Waxaan kula wadaagayaa siyaasiyiinta Soomaalidu siday isu bedbedelayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay sidan ayuu lahaa, laakiin maanta waxa uu leeyahay mucaaradku qoryo ma qaadan karaan. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayuu ku daadiyey jidadka caasimadda si mucaaradkay u caburiyaan. Asiguna shalay waxa uu lahaa ciidamada ugu badan ee wadooyinka caasimadda uu Farmaajo kusoo daadiyey, ujeedka kaliya ee ay u daadsan yihiin waxay tahay inay annagana dhibaateeyaan, sidoo kalena annaga ayaa naloo keenay, maalageeyo furimaha ayuu shalay lahaa, laakiin maanta asigii ayaa sidii samaynaya. Halka taas beddelkeeda ama cagsigeeda ay mucaaradku leeyihiin madaxweynuhu mau furinta geeyo ciidamada, muxuu kala soo doonay caasimadda oo aan ahayn inuu anaga nagu caburiyo? Xaaladdu xilligan waa ay degtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa ayaa looga adkaaday. Mucaaradkuna waxay la soo baxeen awood lama filaana. Waxa ay madaxweynaha tusiyeen inay yihiin rag aan handadaad iyo sidoo kale qaylo waxba looga qaadi karin. Waxa ayna madaxweynaha iyo kooxdiisu dareemeen ama si toos ay u ogaadeen ama usoo laabteenba waaqica dhabta ah ee dalka ku jira ka jira, iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho aan lagu kala adkayn. Soo dhawaada daawadayaal, sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu sidaan shalay u hadlayay, laakiin uu maanta leeyahay mucaaradow ma bannaan bixi kartaan, oo uu waktigii ugu badnaa iyo juhdigii ugu badnaa ku bixinayo in mucaaradka banaanbaxa ay dhigayaan ama ay dhigi lahaayeen maanta oo Sabtiya uu ku bixiyay sidii uu ku joojin lahaa? Wax kasta oo lacag ama ha noqoto dhaqaalo ama xil ha noqotona uu ku bixiyey sidii uu ku joojin lahaa mudaharaadkaas. Muxuu Farmaajo shalay uga duwan yahay madaxweyne Xasan Sheekh? Ma la dhihi karaa madaxweynuhu Farmaajo ayuu koobiyeeyey, asigoo koobigiisa kor u haysta markii uu yimiday Villa Soomaaliyana wixii oo keliya ayuu baasti ku dul dhahay xubnaha mucaaradka? Aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar, share garay. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenana kusoo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, ninkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka. Waa 21-kii, waa 2021-kii markuu sidan u hadlayo. Farmaajo waxa keliya ee uu ciidamadan magaalada u keenay waa inuu annaga nagu caburiyo ayuu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay annagu waa banaanbaxaynaa, laamiye iyo derbiyana toona dumi mayno, laakiin dareenkeena ayaan cabiraynaa. Keliya dharkeenna waxaa noo wehliyaa tabeelayaal ay ku qoran tahay "Farmaajo dooni mayno". Laakiin mucaaradkii markii ay yidhaahdeen annaguna waa mudaharaadaynaa oo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kursiga xilligan ku fadhiye, waxa uu leeyahay ma banaano, asiga iyo kooxdiisu sidaas ayay leeyihiin. Laakiin ugu dambeyn waa la kala adkaaday xalay. Mucaaradkuna waxay la soo baxeen awood lama filaan ah. Si kasta oo loogu hanjabay, si kasta oo loogu handaday, si kastoo la isugu dayay, xitaa xabad ayaa lagu riday inay mudaharaadkaas joojiyaan, laakiin waa ka biyo diideen, waxayna sheegeen inay mudaharaadayaan, taasoo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu soo kiciyo salaadiintii Soomaalida ugu waaweyneed, gaar ahaan caasimadda, kuwaas oo mucaaradku ay ka fakan waayeen, hadalkoodana ay diidi waayeen. Ugu dambeyna ay aqbaleen in ay muddo 9 maalmood ay dib u dhigaan mudaharaadka loo qorsheeyey maanta, laakiin oo gebi ahaanba baaqday. Dhinaca kale, mucaaradku halkaasi waxay ka heleen dhibcihii ugu badnaa, oo waxaa la aaminsan yahay inay noqdeen rag lala talin karo ama wax loo soo jeedin karo oo wadahadalka diyaar u ah, maadaama ay aqbaleen inay banaanbixi joojiyaan. Waxa ay halkaasi shacab Soomaaliyeed oo badan ayay ka qaateen, laakiin haddii ay diidi lahaayeen oo maanta ay soo bixi lahaayeen, waxaa laga yaabaa in dagaal uu dhici lahaa. Sidoo kalena dowladdu ay isticmaali lahayd gacan military, taasoo keeni laheeday in dhibaato halkaasi ay ka dhalato, mucaaradkuna ay ku weyn lahaayeen taageerayaal aada u badan, loona arki lahaa rag ka shaqaynaya khalalaase amni iyo sidoo kale in caasimadda amnigeedu uu fowdo gado.
Madaxweyne Xasan Sheekh leeskuma diidana in xalay laga adkaaday, waxaana u sababa in uu dadkii ugu waaweynaa caasimadda ee odayaashii dhaqanka, xitaa siyaasiyiin ma aysan ahayn, oo u soo diray xubnaha mucaaradka si ay ugu qanciyaan in madaxweynaha ay ka daayaan fowdada iyo sidoo kale banaanbaxa ay maanta u qorsheeyeen inuu ka dhaco caasimadda. Hase yeeshee mucaaradku fursadaasi dahabiga ah waa ay ka faa'iideysteen, iyagoo markoodii hore awoodooda isticmaali rabay oo doonaya inay mudaharaadaan. Waxaa usoo baxday meel ka fudud oo ah in mudaharaadkiina amnigiisa ayaa la sugayaa lagu yidhi, muddo maalmo ah dib u dhiga. Taasi ayaana keentay in xubnaha mucaaradka ay dib u dhigaan oo gebi ahaanba ay iska baajiyaan maanta. Dadkii ugu badnaa ee u diyaargaroobana la yidhaahdo makarofanadiina iyo boorarkiina meel dhigta, 9 maalmood kadib ayaa inoo ballana. Dhammaantood qoraallo ayay soo wada qoreen, waxayna sheegeen in mudaharaadka uuna sidaasi ku istaageen, keliyana ay tahay waxa ay ku joojin doonaan in dowladda Soomaaliya ay marka hore joojiso barakicinta dadka shacabka ah ee dhulka danta guud ee dowladdu ay iska leedahay laga barakicinayo. Sidoo kale shuruudo adag ayay ku xireen in dowladdu ay banaanbaxaasi hor istaagi karto, ay ka mid yihiin inay dhulka la joojiyo marka hore boobitaankiisa. Waxay intaasi ku dareen inaysan marnaba waxay u mudaharaadayeen aysan ka mid ahayn arrimo siyaasadeed, haddii ay noqon lahayd dastuur iyo doorasho, laakiin ay dadka shacabka la dareen yihiin. Taasina waxay keentay in mucaaradku ay awoodoodu sii kororto oo dadka shacabka ah ee ugu badnaa ay garab istaagaan. Dhinaca kale waxay sheegeen oo ay ka hadleen in dowladdu ay doonayso inaysan dhaqdhaqaaqi karin, laakiin waxay sheegeen in arrintaasi aysan marnaba aqbalayn gacan kale in lagu dilo Al-Shabaab loo adeegsado ayay sidoo kale soo hadal qaadeen. Waa hadalla markaasi lala yaabay oo mucaaradku ay xalay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay sheegeen keliya inay hubka dowladdu ay doonayso dhiga ay ku leedahay ay ku dhigi doonaan in la keeno siyaasad loo dhan yahay oo lagu heshiiyo in siyaasiyiin dhammaantood, waa siyaasiyiinta dhammaantood, ay hubka dhigaan, mucaarad iyo muxaafad. Laakiin muxaafadka oo hub heesta ama qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo hubkooda heesta, waa sida rag ay ka mid yihiin Muuse Suudi iyo rag kale ay ka mid yihiin, ay hubkooda haystaan, in mucaaradka inta kursiga madaxweynaha doonaysa in hubka laga dhigo, waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin, aysanna sidoo kale qaadan doonin. Qodobka labaad waxay ku sheegeen in xubnaha mucaaradka keliya ay hubka ku dhigi doonaan in dalka laga saaro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kaasoo ay marka la eego dabcan ay aada u adag tahay, sababtoo ah argagixisada in dalka laga saaro waqti badan ayay qaadan kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna maba ahna ayaa la dhihi karaa ninkii argagixisada dalka ka saari lahaa, sababtoo ah muddo 7 bilooda keliya ayaa mudaxileedkiisa saxda ah ama sharciga ka harsan, mana muuqato ififaale la xiriira in dagaalka argagixisada lasoo afjari karo muddada 7daasi bilooda. Haddaba arrintaasi waxa ay markaasi u muuqataa in mucaaradku marnaba aysan aqbali karin arrintaas oo ay kasoo horjeedaan. Haddaba adiga daawade, maxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay iska diideen inay hubka dhigaan, si lamida la baryo oo jilbaha la qabsado oo loogu tago hoteelkii Jaziira, sidoo kalena madaxweynaha si toosa looga adkaado? Ma la dhihi karaa mucaaradku awood lama filaan ayay la soo baxeen, madaxweynaha waa laga adkaaday? Ma la dhihi karaa? Aragtidaada nala wadaa qeybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garey. Markana waxaad ila daawataa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay ka hadlay, waa xalay goor dambe ka hadlay hoteelka Jaziira, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee u diyaargaroobay banaanbaxa ay u asteeyeen maanta ka raaligeliyey inay diyaargaroobeen, laakiin banaanbixii oo waqtigu dib u dhac ku yimiday.
Ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed Oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto. Waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay ayagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno. Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan ma taqaannaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idinkiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin, in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaasoo kale ay istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbalaan, nala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, siduu shalay muhiimka u ahaa ayuu muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay usoo fududay waa ugu duceyneynaa. Ayaga cidda wax laga tabanaya ma aha, cidda dhibka geysata ma aha, waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka miro dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo ma taqaannaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsantihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda. Taasna waxaan aaminsannaha maanta Soomaaliya waxa loogu baahi badan yahay waaye, annagoo dhan oo u baahannahay, waana soo dhaweynana. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.